Ciidamo fara badan oo maanta la geeyey magaalada Beledweyne xilli magaaladaasi ka dhacayeen banaanbaxyo lagu soo horjeedo dhismaha Hirshabelle. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay inay sii kordhaysay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya. Dowladda Britain oo abaalmarisay sarkaal howlgal ka fuliyay gudaha Soomaaliya. IMF oo sheegtay in sida Afrika iyo Soomaaliyaba uu saameeyey xanuunka COVID-19 dhanka dhaqaalaha, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha waddanka Mareykanka ee Trump. Wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Meelo kamid a waxaa lasoo warinayaa in dagaal ay ka dhaceen Al-Shabaab, ayaana lasoo sheegay in miinooyin ay ku xirxireen guriga guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi iyo gobolka Hiiraan iyo hoyga guddoomiyaha degmadaasi, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Risaalo u sheegay inuu dhacay dagaal dhex maray ciidamada maamulka degmada Jalalaqsi iyo Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin geliyeen hoygiisa oo ku yaala degmada Jalalaqsi, balse uu isaga ka maqnaa xilligaasi. Waxa uu sheegay in guriga ay ku sugnaayeen saddex caruur ah uu dhalay, balse aysan waxba kasoo gaarin miinooyinka lana soo badbaadiyey. Sidoo kalena uu sheegay in dagaal kooban oo ka dhaca degmada ay khasaarooyin kala duwan ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dagaal kusoo qaaday degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan.
Isbitaal waxay soo weerareen saldhigga degmada Jalalaqsi. Halkaas markaan anigu halkaasaan deganayn meeshaas, marka wax alla waxay doonaayeen way ka heleen oo waajibaadkooda ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa militariga iyo macawisleydaba, iyo runtii shacabka ku nool degmada Jalalaqsi iyo maamulkuba intaba looma kala herin. Halkaasna waxay uga tageen dhaawacooda iyo dhiigooda oo milqanaa sii leeyahay. Halkaas waxaan uga reebnay miinooyinkay ummadday ku haligayeen qaarkood oo waaweyn oo hadda aan soo bandhigi doono oo hadda kolley la arki doono. Marka waxay sameeyeen runtii wax ayagana hadda kolley aanu u fiicnayn, doqonnimana ah, dadnimana aan ahayn, damiirlaabadii lagu yaqiinana ay sameeyeen, oo waxaas ka mid ah inay gurigayga oo ciyaal degan yahay oon aniga aan deganayn oo xarun dawlo aanan ahayn oo ilmo shacabay degan oo saddex canug oo yaryar ayay waxay ku xireen miino, ayagoo raba ilmaha saddex oo sakiirada inay halkaa ku dilaan. Hadda ilaahayna waa ka bixiyey ilmahaas. Hadda kolley ilmo dhiig islaameedna rabana ma ahayn, dulmi ku seexdana ma ahayn, hadda dulmi hadda halkaas ku joogana ma ahayn. Hadda gurigu uu ku burburay ilmahaas, laakiin waxba ma gaarin. Taas marka mayn u fikirin marka inay ayaga ilmahoodii uga carareen Jalalaqsi, ay ilmahoodii halkaan joogaan oo annaga aan ku biilnay meeshaan ku nool yihiin, ayagoo ilmahooda duurka ka aaday. Marka waxayna garanin inay ilmahooda raashinka iyo biyaha iyo guriga hadda degan yihiin ay hadda kolley u fiirsaan, ay yidhaahdaan war walba awlaadayna waa ka cararnay, haddana dadkaan uga dhex cararnay dii aanan dulminin, ay intaas gara waayaan. Waa nasiib darro, waana caqli darrada iyo diinlaanta dalka Soomaaliyeed ay ku hortaagan yihiin ay dhibaatada ku hayaan, walaalow.
Marka gurigaaga marka miinaday ku xireen, carruurta miyay ka badbaadeen?
Carruurtu way ka badbaadeen, gurigayga ku xireen. Gurigaan aniga markaas ma degenin, ciyaalkaasaa degan oo hadda kolley ilmo waxbarto ah oo saddex carruur ahay, laakiin hooyadoodna in la joogtay Muqdisho ay jirto. Saddexda anigoo keligood ahaa guriga joogtay, aniga gaadiidkayga una ma aalin, gumaadkayga kalena ma aalin. Hadda kolley marka in guri islaameed la yimaado wax lagu xiraa, beledkana ay guryo ugu yaalin, ilmana u joogaan, anigu caqligaasi loola jeedo ma garan karno.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan ka tirsan ee markaasi ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa booliiska Hirshabeelle iyo weliba ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Waxa ay sidoo kale ka mid tahay degmooyinka mararka qaarkood ay weerar kala duwan ka fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle ee ku sugan degmadaas, kuwa dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM ee Jabuuti ee marar qaarkood howlgallo markaasi ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyaan wadada isku xiriirisa magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoo sheegay inay kusoo qabtaan rag ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Haddii aan kusoo laabano magaalada Muqdishona, shacabka ku nool caasimada ayaa qaati ka taagan wadooyinka sida deg dega lagu xirayo, taas oo maanta iyo shalayba meelo kamid ah caasimadu ay xirnaayeen wadooyinka. Wariyana Bootan ayaa eegaya warbixintan.
Gaadiidka ugu badan oo dadweynuhu ay kireystaan waa bajaajta, kuwa ay ku gaaraan shaqooyinka, waxbarashada iyo meelaha kale ee u qorsheysan oo ay rabaan in si sahlan ay ku tagaan. Wadayaasha bajaajka ku dhex wada magaalada Muqdisho caqabadaha la soo darsa howlahooda inta ay ku jiraan iyo rakaabka saaranba waxaa ka mid ah waddooyinka oo ciidamada saacado badan u xira mas'uul ama arrimo kale oo aad aan u burnayn. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya bajaajta oo u warramay Risaale ayaa waxay sheegayaan in xanibaadda waddooyinka lagu soo rogo saacado badan hoos ay u dhigtay lacagtii ay ka heli jireen shaqadooda, iyagoona ku taliyay in la baahiyo xiritaanka waddo 3 maalin ka hor ama ka yar si aan loogu soo logeyn islamarkaana waqtiga dadka aan ugu lumin.
Xamarweyne maanta sacabkayga jaam waayey shalay, maanta tii ku xigtay ilaa abtinaaw jaamaa ku jirnaa, saxmadaa ku jirnaa, mootooyinka kulli all of them. Maanta waxaan ku jirnaa saxmad celin, baabuurti dhammaay, wixii dhammaay oo wada buuxaan. Waxa waddooyinka xiray waxaa waaye baabuurta waaweynka waayey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inuu gawaarida waaweynka xad u yeelo. Waddooyinka kidiska loo xiraayana waa inuu naga xakameeyaa, maalintoo la xiraayana waa inuu sheegaa. Ma taqaannaa baabuurtan awjidiin oo waaweynka oo xamuulada oo degada oo ku raraayo waa inuu macnaha naga celshaa. Jaamka saxmadana waa inuu naga yarayaa. Madaxweynaha 2 saacadood taagna, 2 saacadood. Aniga mootaa leeyahay caahada kiyaa liiga rabaa jaamkan saxmadan la keeno.
3 maalin kahor waa in la sheegaa maa waddada la xiraayo.
Aa, waddada la xiraayo waa inay 3 maalin ka hor noo digaan, aan guryana iska joog.
Ii saamaysa marka waddooyinka xiran.
Waddooyinka xiran waxa waaye Cali Khaliif Galeera imaanayo, jidka loo xiraa. Dadka ahla qabuur waa dadka magaalada jooga oo dhan ba ayaga laftirkooda. Ay
Hadda meeqaa qabata lacag meeqaa qabata maanta?
maxaa qabtaba $2, $3 ah mootada ijaar ay ugu tahay. Waxaas yaa u sababa? Yaa u sababa? Ninka mas'uulka naga ahaa u sababa.
Marka waran haddii 4 maalin ka hor la sheegi lahaa waddada in la xiraayo kale.
Waxaasoo dhan waajibkay ayaga leeyihiin guda waayeen. Waajibkii leeyihiin dii guda waayeen, xilkaas ka wareejiyaan, annagaa meesha ka talinayna.
Baahida dadweynaha iska badan waxaa waaye waddooyinka waa iska xirxiran yihiin, dhibaato badanaa iska jirto. Waxaa waaye madaxdii waxaa waaye amarkeeda waa amar dowlad ninkii diiday muddo aan maqli jiray, ma fahamtay? Soomaali ku maamaada. Marka waxaa waaye baahida gaarka waa iska jiraan, shacabka waa mootooyinka waa u jeedaa iska kubaada meel walba waa iska xiran tahay. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn inay micnaha ay shacabka tixgelinayaan oo baahiyada gaarka ay ka fikiraan ay.
Mid ka mid ah rakaab saarnaa bajaaj ayaa wuxuu inoo sheegay in hal saac uu ku xaniban yahay Ceelgaabta.
Meeshii la dhahayay isgoyskan Xamar Jajab ilaa intana waxaa ku jirnaa ilaa kumada jaam. Marka waxaan u sheegi lahayn dowladda Soomaaliyeed inay shacabka tixgelin iyo waxaa waaye waddooyinka waa u jeedaa waa iska jaam. Waxaan ka soo galnay Feelan, waxaan ka soo galnay isgoyska Xamar Jajab ilaa waxaan ku jirnaa adiga muddo hal saacaan ku jirnaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay macnaha waddooyinka iyo waxyaabihii iyo ilaa kumadda teemka haddii 4 beri oo kale xataa la sheegi lahaa, 4 beri ka hor oo kale haddii la sheegi lahaa xataa macquul.
Hadda xagee u socotaa adiga?
Hadda waxaan u soconay ilaa Beexaaniyaan rabay.
Magaalada Muqdisho waxaa caan ka ah waddooyinka ay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha. Waddo wax yar ka hor aad martay waxaa macquul ah inaad ku soo laabato islamarkii iyadoo xiran oo ciidamo ay joogaan dowladda. Amarada ay ku farayaan waxaa ka mid ah laabo, kala wareeg, mararka qaarna waxaa dhacda in qori caaradiisa lagugu amro inaad ku laabato.
Ciidamo fara badan ayaa maanta la geeyay waddooyinka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo magaaladaasna ay ka dhacayaan banaanbaxyo. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa maamulka Hirshabelle ayaa lagu daadishay waddooyinka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa isugu jira booliis iyo military, waxaana la dhigay waddooyinka waa waddooyinka magaalada caasimadu ah ee Beledweyne ee waa magaalada caasimadu ah gobolkaasi Hiiraan ee Beledweyne. Gaadiidka ayay baarayaan ciidamada, kuwaasoo la sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka magaalada. Sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya banaanbaxyo aada moodo inay kuwo abaabulan oo la soo abaabulo oo ay ku diidan yihiin hanaanka loo wajahaya dhismaha Hirshabelle. Sababta ciidamada loo dhigay waddooyinka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay siday kaga hortegi lahaayeen falal lidii ku ah dhanka ammaanka iyo sidoo kale banaanbaxyo rabshado wato laga baqayo in magaalada dhan ay saameyn xoogan ay ku yeelato magaalada Beledweyne. Banaanbax ayaa ka soconaya xaafado yar oo kooban, hase yeeshee ciidamada booliiska iyo saraakiishooda ayaa sheegaya inay ka hortagayaan in banaanbaxyadaas ay ku sii fidaan magaalada dhan ayna ka dhalato rabshado, taasoo keeni karta qalalaaso kale.
Oo ka dhaca magaalada. Dadka deegaanka ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay in gudaha magaalada laga dareemaya abaabulka banaanbaxyo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ay doonayaan inay guud ahaanba magaaladu ay ka dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Ammaanka guud ee Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo saraakiisha booliiskuna ay xirxireen wadooyinka dhanba si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada dadka, si ay u yaraato banaanbaxyada laga cabsida qaba in Beledweyne ay ka dhacaan oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee dhismihiisu ka soconaya Jowhar. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay inay sii kordhayso tirada dadka uu soo ridinayo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya weli ka jira. Cali Xasan ayaa eegaya.
Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayay ku sheegtay in dad hor leh uu soo ridanayo cudurka COVID-19, iyadoo inta badan dadkaasina ay ku nool yihiin maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in shantii maalin ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga baaray 3464 qof, islamarkaana 119 ruux oo ka mid dadkaasi laga helay cudurka COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in Somaliland 18 kiis laga diiwaangeliyey, Puntland 99 qof iyo gobolka Banaadir oo laba qof ah. Bukaanada cusub 83 ka mid ah waa rag, 34na waa dumar. Maalmihii lasoo dhaafay ma jirin wax bukaan ah oo uu u geeriyooday cudurka. Tirada guud dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaartay 3864 qof, waxaana ka bogsaday 3089 qof uu ku dhacay cudurka, islamarkaana waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya cudurka uu geeriyooday 99 qof.
Gordhow dibadda ayaan eegi doona, hase yeeshee hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in Afrika iyo Soomaaliyaba saameyn weyn uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, hase yeeshee hadda ay kasoo kabsanayso Afrika dhanba. Wariyaheena Os Bashir ayaa eegaya.
Agaasimaha hay-adda IMF Kristalina Georgieva ayaa waxa ay sheegtay in adduunka waajib ku tahay inuu caawiyo Afrika sida dhibaatada uu ugu soo kaban lahaayeen. Afrika waxa ay ka mid tahay qaaradaha ugu saameynta yaraa viruska corona. Baanka Adduunka ayaa sheegay in 43 milyan oo hadda khatar ugu jiraan in saboolnimo ay soo food saarto, loona baahan yahay in laga hortago. Saameynta dhaqaalaha waxa ay sii jiri doontaa sanadaha soo socda qaaradda Afrika. Sidoo kale shaqooyinka ayaa la wayn doonaa, dakhliga qoysaska wuxuu hoos u dhici doonaa ilaa 12%, sidaa waxaa sheegtay Georgieva oo ka hadlaysay kulan aaladda fogaan aragga ah oo ay yeesheen saraakiisha IMF. Dowladaha Africa waxa ay sameeyeen siyaasado lagu yareynayo khatarta, taas oo lagu qiyaasay 2.5% dakhliga gudaha ah. IMF waxa ay dalalka Africa siisay 26 bilyan oo dollar oo loogu yareynayo saameynta viruska, laakiin marka la eego baaxadda dhibaatada jirta waxaa loo baahan yahay dhaqaale intaasi ka badan. Wadamada qaar deynta faraha badan ee lagu leeyahay darteed waxa ay ku qasbanaadeen in ay kala dooran waayaan in ay deynta iska bixiyaan ama in ay ka caawiyaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka, ayay tiri agaasimaha IMF. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa waxay agaasimaha IMF waxa ay sheegtay in dalalka G20 looga baahan yahay in ay kordhiyaan xilliga deyn bixinta, sidoo kalena amaha horle ay siiyaan dalalka dhibaatada dakhliga haysta ee Africa. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale iyo caafimaad guud ahaanba.
Waagaaga raalli ahda dhegeystayaal, cilad dhanka dabka ah ama korontada. Ugu dambeynta, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan faafin xanuunkii ku dhacay coronavirus, isaga oo ka hadlaya xaaladiisa caafimaad.
Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in haatan laga bilaabo uusan viruska corona uu kasoo kabtay, sida uu ku xusay khudbadda uu jeediyey iyo weliba qaar kamid a dhaqaatiirtiisa gaarka ee Aqalka Cad. Warbixinta Dr Zef Colonia oo ah sarkaalka dhanka caafimaadka Trump oo warbixin soo saar ayaa sheegay in madaxweynuhu hadda uu kasoo kabtay xanuunkaasi uuna bad qabo. Gelinka hore ee Sabtidii shalay ayuu madaxweynuhu khudbad ka horjeedinaya taageerayaashiisa isagoo ku sugan Aqalka Cad, waxaana jira walaacyo soo taraya oo ah in weli ay jirto khatarta cudurka coronavirus ee madaxweynaha ay ku dambeyn karto, taasoo laga yaaba inay u gudbaan dad badan oo ku sugnaa gudaha cisbitaalka iyo dhismaha Aqalka Cad. Warbixinta dhakhaatiirta waxaa lagu sheegay in baaritaanadii ugu dambeeyey ay muujinayso in madaxweynuhu uu kasii yaraanayo viruska coronavirus ee uu ku dhacay uu la xanuunsanayay. Hase yeeshee warbixinta laguma sheegin in gebi ahaanba xanuunka COVID-19 laga waayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. 10 maalmood ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay ee Trump uu kasoo muuqday ay kasoo muuqdeen calaamadaha coronavirus, waxaana maalin kadib ay ahayday markii 2dii bishii Oktoobar ay saraakiisha caafimaadka waddankaasi sheegeen in xanuunka laga helay, kadibna loo gudbiyey xaalad karantiila. Inkastoo saraakiisha caafimaadka ee gaar kuwa madaxweynaha Mareykanka aysan weli si dhaba u xaqiijin in.